Soonqaad wanaagsan idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Halkani waa RTN, waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban oo waqtiyadan oo kale maalin walba markay saacaddu soo dul istaagto aad si toosa ula socotaan muuqbaahiyaha RTN, marka laga reebo maalmaha Sabtida, Axadda iyo Jimcaha. Inta kale telefishinka ayaad kala socotaan annagoo idiin soo gudbina warbixino iyo dhacdooyin muhiim ah. Aynu ku bilaabno tibinteenna tooska ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan u ambabaxay dalka Switzerland, gaar ahaan xarunta dalkaasi ee Geneva, waxa uu halkaas uga qaybgalayay shir la xiriira abaaraha, iyadoo wadanka Soomaaliya haatan qaybo ka mid ah gobolada koonfurta, bartamaha, waqooyiga iyo bariba ay ka jiraan dhibaatooyin ay abaaruhu dabcan u geysteen dadka iyo dunyada. Dowladdu gurmad bay wataa maamulada, dowladdu gurmad bay wadaa, maamulada qaarna dadaalo bay ku bixinayaan xal u helista arrimaha kan, iyadoo deeqbixiyaashuna ay in badan oo ka mid ah ka hadleen dhibaatooyinka abaaraha iyo siday tahay in loo wajaho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu magaalada Jineefa ee xarunta dalka Switzerland kulan gaara kula yeeshay dabcan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, gaar ahaan xarunta wadanka. Waxa uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, duruufaha amniga, dhibaatooyinka doorashada iyo ismaandhaafyada siyaasiga ee dalka ka jira. Rooble oo in dhoweydba hogaamiyaha doorashooyinka ahaa, waxaa dhowaanahan soo shaac baxayay dhaliilo dul hoganaya maamulkiisa marka la fiiriyo in dana gaara iyo qorshayaal gooni ah isaga iyo xubno kaleba dabcan ay ka dhex wataan dalka. Waxaase uu Rooble jaaliyadda ugu laab qaboojiyey in hadda wax walba ay ku socdaan si wanaagsan marka loo fiiriyo dadaaladii ugu dambeeyey, juhdigii ugu ballaarnaa ee lagu bixiyey hanaanka kan. Marka la fiiriyo fadeexooyinka uu wajahayo ee doorashooyinka Gado iyo sidoo kale khilaafyada ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, Rooblese waxa uu leeyahay waxay wax walba ku xiran tahay garashada xildhibaanada, go'aaminta masiirka iyo badbaadada dalka. Isaga ayaa dhamaystiri doona hadaljeedintiisa, waa tan ee kusoo dhawaada.
Lidinkagama sheekeynayo, waa ka warhaysaan xaaladda uu dalka soo maray, marxaladaha kala duwan uu soo maray, isqabqabsigii faraha badnaa. Maanta oo ah 25 waa maalintii dagaalka ka dhici lahaa Muqdisho, haddaa xasuusataan, oo muddo kororsigii February la kororsaday, dagaalkii dhici lahaa maantoo kale uu ahaa, haddaa xasuusataan, oo dalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Runtii dadka waxay dhahaan Rooble saan u sabab ah may shacabka Soomaaliyeed waa shacab Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadsada dalkan. Wax badanaa laisku dayey ajnabi, Soomaali, inay dalkan qar ka tuuraan iyagoo eeganaya dana gaar ah. Marka Allah subxaana wa tacaala oo ummaddiisa u naxayo, dad masaakiin ah ayay shacabka Soomaaliyeed u badan yihiin oo la rabay in la qaxiyo, la dhibaateeyo, gaajo u ba'daan iyo ducadiinna shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo oo u ducaynaya inuu dalkooda iyo dadkooda Ilaah u badbaadiyo. Saa darteed waxaan annaga sunnadii waxaa waaye Allah subxaanahu watacaala ayaan samaynaynaa, mahane wax kale ma dheerin dadka, aqoon ma dheerin, karti ma dheerin, geesinimo ma dheerin, wadannimo dadka kale ma dheerin. Keliya waxa uu Ilaahay dadkiisa ku ilaashanaya keliya oo annaga noo soo adeejiyey. Horta taas ogaada. Waa runtii waxaa laga yaabaa dadkii maskaxdiina inay ku jirto dalka labada ninoo u sarreysa iyo maxay arrintan u xalin la'yihiin iyo waa run waayo. Waxa dalka Soomaaliya baabi'iyey waa dana gaar ah, ama shaksi ahaado ama shaksi ka dambeeya ahaado. Maantana laydinkagama sheekeynayo waxa dhacayo oo sida darandooriga u dhacayo, waa wax caddayntooda aada haysaan oo aan laydinkaga sheekeynayn cidda waxa falayso, meesha loo socdo, cidda hortaagan, isku dayada dib u dhaca lagu sameynayo, cidda samaynayso. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna barayaa dariiqa ay ku istaagayso oo ah inuu dariiq adag yahay, laakiin waa wada guuleysanaynaa insha Allah. Waxaan wadanka xoroobay oo hadda ay dowladnimada noo soo caraftay khamiistii hore ee 14-ka bishii, markii xildhibaanada la dhaariyey ayuu dalka wuxuu ka baxay hubanti la'aantii uu ku jiray, oo wuxuu helay hay'ad sharciyeysan oo ah hay'adda ugu sarreysa dalka oo loo dhaariyey xildhibaanadeedii. Haddana waxaa berri la dhaarinayaa guddoonkii iyo aqalka sare, waxaa ku xiga berri dambe hadduu Alla subxaana wa tacaala kii golaha shacabka. Markaa kadib ayaa waxaa la rabaa in madaxweynihii la doorto. Way fiican tahay saansaanta socoto shalay iyo maanta iyo daraad iyo.
Tartanada xoogan oo internetka ka socda, hebel la ammaanayo, hebel kale lasii ammaanayo, guddoonkii iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo waa sansaan wanaagsan oo dalka u horseedayso in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu helo nidaam, waana astaan fiican runtii. Waxaana ku xigto haddii Allah subxaana watacaala uu idmo 27-da guddoonka la helo oo aqalka golaha shacabka. Runtaa idin sheegayaa, haddii guddoomiyaashaas noqdaan dad sax ah oo xaqa ku taagan oo sharciga ilaalinayo, oysan hadhow madaxweynaha meeshuu u leexiyo ama hantida lasoo dhacay wax laga siinayo ay la leexdaan, dalkaas horumar gaari maayo. Waxaa la rabaa guddoomiyaha la dooran doono berri oo aqalka sare, rag baa hadda u tartamayo, kii Ilaahay u garto. Kulligood saaxiibaan laahay, saddexdoodaa la soo wada shaqeeyey, saddex malayna inta tartamayso, saddexdaba waa la soo shaqeeyey. In loo duceeyo, kii yimaadana Ilaahay looga baryo inuu xaqa maro. Kan 27-da Arbacada soomaan la dooranayana waa rag fara badan, tiradooda kor kama xasuusti, laakiin waa muhiim waay inay dastuurkaas ka shaqeeyaan oo ay dhammaystiraan. Dalka doorasho hal qof hal cod waa la samayn karaa, waxaana la samayn kari malahan. Inay dalka geliyaan doorashadaas, dastuurka ay dhammaystiraan. Dastuurkaas wuxuu muhiim noogu yahay, wuxuu kala saarayaa awoodaha oo fulinta, madaxa iyo sharci dejinta. Haddii saddexdoodaas la kala garan waayo cidda iska leh howlaha, waxaa waaye waddankan af iyo daba isaga xirnaanaya. Marka Ilaahay ha laga baryo in guddoon fiican la doorto. Guddoonkaas fiican hadduu noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo saliim ah oo saalix ah oo wanaagsan, waa wada badbaadaynaa. Laakiin hadduu noqdo nin madaxweynaha mustaqbalka soo socda ku shaqaysan doono, dalka isla meeshii u aadaya, annagana habaaraan daba dhigayna. Habaarka hadduu dabagalana waxaa waa la wada baaba'aya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada, ha fiirinina qabiilka, ha fiirinina kan idiin dhow, waxaad fiirisaan yaa badbaadin.
Waagaakaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan magaalada Jineefe ee xarunta waddanka Switzerland, halkaas uga qayb galay shir looga hadlayay abaaraha Geeska Afrika, si gaarana diiradda loogu saareeyey xaaladda abaareed ee dalka Soomaaliya ka jirta. Khudbad la xiriirta arrimahaas iyo inuu halkaas ka jeediyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare waxa uu magaalada Jineefe ee Switzerland kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, isagoo uga warbixiyey xaaladda dalka, abaaraha, xaaladda amniga iyo sidoo kale doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in uu hadda joogo xilli loo baahan yahay dalku inuu ka gudbo marxaladdii ugu dambeysay oo ah in la doorto guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland iyo caasimadda Jeneefa ku nool ra-iisul wasaaruhu u sheegay in marar badan la isku dayey in laga hor istaago arrimaha doorashooyinka oo isagu si gaara uu u maamulayay muddooyinkii u dambeysay. Haddii aanu Jeneefa iyo Switzerland halkaas kaga soo laabano, markana Muqdisho ayaynu toos u aadaynaayo. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Cabdisalaam Dhabanacad, oo magaalada Muqdisho saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhaarin uu ka qayb galay, kuwaasoo lagu dhaarinaya xildhibaano 16 gaaraya oo lagu doortay dhowaan magaalada Ceelwaaq ee maamulka Jubbaland hoos yimaada, gaar ahaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhaarinta iyo sidoo kale sifada sharciyeed ee u mareen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii ay ku jireen dhaarinta ama ay rabeen in xildhibaanadaasi ay dhaariyaan loo diiday xarunta baarlamaanka uu ku shiro ee Villa Hargeysa, sidoo kalena xarumihii dowladda ee kale loo diiday. Waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey qaar ka tirsan hay-adaha NISA iyo hay'adda NISA iyo sidoo kale ciidamada booliska, isagoo si gaara booliska u carabaabay in ay u diideen in xildhibaanadaasi goobaha ay dowladdu maamusho lagu dhaariyo, taasina ay keentay in hutaal gaar loo leeyahay lagu dhaariyo. Xildhibaan gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaam Dhabanacad oo dhinaca kale la hadlayey shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in isaga waxa uu keliya uu doonaya ay tahay ama uu maray ama wadada uu qaaday ay tahay wadadii isaga lagu dhaariyey, shahaadada xildhibaanada Ceelwaaq ay wataanna ay tahay midda rasmiga ah ee ay bixiyaan ururka ama guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, uuna ku saxeexan yahay gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle, taasi oo sababtay in isaga iyo sidoo kale xogeyaha joogtada ah ee baarlamaanka golaha shacabka ay si wada jira xildhibaanadaas uga qayb galaan dhaarintooda, iyadoo muran badani uu ka dhashay habka loo maray doorashada Ceelwaaq iyo sidoo kale habka Dhabanacad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u doonayeen in xildhibaanada Ceelwaaq ay si xooga ama jujuuba ay ugu daraan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalka, gaar ahaan golaha shacabka.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Cabdisalaam Dhabanacad, oo warbixin oo warfidiyaanka kula hadlay Muqdisho kana warbixiyey dhaarinta, xaaladii ay ku sugnaayeen saacadihii ay dhaarintu socotay, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Xagga u dir, xagga u dir. Gudoomiyaha xagga u dir.
Si daacada oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka.
Ummadda Soomaaliyeed oo arki hadalkan maqli doonta, waxaan ugu hambalyeynayaa inay xildhibaanadii Ceelwaaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anigu dadka aan dhaariyey caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, ayagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID. Waxaan kaloona ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso. Fasax baan diidnay iyadoo Ramadaana. Waxaan isku ogeyn inaanu dedejinno. Madaxweynuhu igula ballamay, ra-iisul wasaaruhu igula ballamay, Soomaalina sidaasay rabtaan ka gartay. 7 beri, 8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday. Hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda, midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kuleylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan. Maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya anuu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa. Waa intaasaan ku. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.